Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno colaadda ka olosan gobolka waqooyi ee Tigreega ee dalka Itoobiya, kaas oo laga cabsi qabo in uu isu bedelo dagaal jabhadayn ah. Ururka TPLF oo muddo ku dhowaad 30 sano ah ka talinaya deegaanka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa hadda u muuqda inuu isu diyaarinayo dagaal jabhadayn ah oo uu ciidamada dowladda kula galo dhulkaasi buuraleyda u badan. Hase yeeshee, milatariga Itoobiya ayaa rumaysan in duulaanka uu hadda wado uu kaga hortegi karo xaalad noocaasi aha, waxaana yoolka dowladda uu yahay in TPLF ay kala wareegto awoodda, xabsigana dhigto hogaamiyaasha iyo saraakiisha ciidan ee ururkaasi oo tiro ahaan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 70 qof. Waxaa saraakiishaasi ka mid ahaa kuwa dowr muhiim ah ka qaatay jabhadayntii ay muddada 17-ka sano ah TPLF waday ilaa ay ka qabsatay caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, sanadkii 1991-dii. Sidoo kale waxaa ku jira kuwa hoggaanka ciidanka iyo sidoonka Itoobiya soo ahaa ilaa uu xukunka la wareegay Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Xogaga TPLF ayaa hub noocyo kala duwan leh oo ay ku jiraan gantaallo ka qaatay saldhigga taliska waqooyi ee ay weerareen horaantii bisha Nofembar, inkastoo ciidanka cirka Itoobiya leeyahay awood wanaagsan. Mas-uuliyiin ka tirsan TPLF ayaa sheegay inay qabsadeen qaybo ka mid ah taliskaasi, maadaama ay u muuqatay in dowladda federaalka ay duulaan ku soo ahayd. Weerarkaasi kadib, Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey TPLF in ay ka gudubtay khadka cas, sidaasna waxa uu ku amray duqeynka dhanaha Tigreega. 22 maalmood kadib markii uu bilowday duulaanka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey in ciidamadiisa ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka ay kula wareegayaan gacan ku-haynta magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega. Balse hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AFP horaantii toddobaadkan wuxuu ku sheegay ama uu yidhi: "Waxaan nahay dad mabda' leh oo diyaar u ahaa in ay u dhintaan difaaca deegaankooda." William Davison oo ka tirsan ururka ICJ ee xasaradaha caalamka ayaa waxa uu sheegay in TPLF ay heli karto in ka badan 200,000 oo dagaalyahan oo isugu jira maleeshiya tuulooyinka ku sugan iyo ciidamo si gaar ah u tababaran. Maadaama ay sannadihii dambe isbedelaysay siyaasadda Itoobiya, waxaa askar qorasho iyo tababarba ay ka socdeen gobolka waqooyi ee Tigreega, ayuu u sheegay BBC da. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in ciidamada u diyaarsan howlgalka ee Itoobiya ay tiro ahaan ku dhow yihiin 114,000 oo askari, intooda badanna ay yihiin ciidanka lugta. Haddii tirooyinkaasi ay sax yihiin, waxa ay ka dhigan tahay in militariga Itoobiya ay ka askar yar yihiin TPLF, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa gurmad ka heli karta ciidamada gaarka ah ee deegaanada dalka. Durbadiiba markii uu dagaal ka bilowday, ciidamada deegaanka Axmaarada ayaa kuwa federaalka gacan ka siiyey qabsashada dhul ka tirsan gobolka waqooyi ee Tigreega. Arhe Hameedka oo ka qayb qaatay dagaaladii jabhadaha ay kula jireen dowladdii Mingisto Xayle Maryan ayaa waxa uu sheegay in duulaanka socda ay Addis Ababa uga gol leedahay in ay gacanta ku dhigto deegaanada ku teedsan xuduudda Suudaan. Qaabka keliya ee ay TPLF ku baxsan karto ama ay saad ku heli karto ayaa ah dhanka Suudaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa ka go'an dhanka Eritrea, oo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa caqabad ku ahaa TPLF. Goobjoogayaal ku sugan Eritrea ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Itoobiya ay isku aruursadaan, dhaawacyadoodana ay ku daweystaan isbitaalka militariga ee gudaha waddankaasi Eritrea, inkastoo Addis Ababa iyo Casmara ay labaduba beeniyeen in Eritrea ay ku lug leedahay colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. "Tigreega waa la go'doomiyey, TPLF ma sii wadi karto dagaal toosa," ayuu yidhi Davison. Balse taas kama dhigno in ciidamada federaalka ay si sahal uga guulaysan karaan xoogga TPLF. Arhe waxa uu sheegay inay jiraan tusaalooyin muujinaya jabhado la dagaalamay ciidamo ka awood badan. Maraykanka waxa uu Afghanistan ku haystaa dhammaan noocyada droniska iyo weliba diyaaradaha dagaalka, balse Taalibaan weli lagama adkaan. Xuutiyiinta Yemen waxa ay ka badbaadeen hubka casrigaha ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayuu yidhi. Davison ayaa isaguna waxa uu sheegay in inkastoo militariga Itoobiya ay ku wajahan yihiin Maqale, aysan caddayn inta degmo ee ay gacanta ku hayaan ama ay soo mareen.
Waxaa suuragal ahaa in qaar badan oo ka mid ah shacabka Tigreega ay u baxaan tuulooyinka iyo buuraha si ay isugu diyaariyaan dagaal jabhadaynaha, sida uu ku doodayo Davison. Dadka Tigreega ayaa inta badan taageersan hanaanka federaalka ee ay TPLF Itoobiya ka hirgelisay markii ay xukunka la wareegtay sanadkii 1991-dii. Ururkan ayaa ku eedeeyay Abiy Axmed inuu doonayo dowlad dhexe oo awood leh. Hase yeeshee, tafatiraha BBC da Tigranya Samuel ayaa waxa uu sheegay in aan meesha laga saari karin in shacab badan oo deegaankaasi ahaa ay taageersan yihiin xukuumadda federaalka. Markii uu socday halgankii hubaysnaa ee ka dhanka ahaa Mingistu, shacabka Tigreega waxay taageero buuxda siiyeen jabhadda, balse ku dhowaad 30 sano oo ay TPLF xukunka haysay, qaar badan oo Tigreeg ah ayaa quus ka taagan musuq maasuqa iyo dulmiga ka jira deegaanka, ayuu yidhi Samuel. Waxa uu rumaysan yahay in natiijada dagaalka Maqale ay go'aamin doonto in TPLF ay duurka gasho iyo in kale, xitaa haddii milatariga Itoobiya uu ka guulaysto ururkaasi. Samuel waxa uu rumaysan yahay in qaabka keliya ee colaadan xal looga gaari karo ay tahay wadaxaajood ay dhinacyadan ku heshiiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga. Tan iyo markii dalka Itoobiya uu ka dhacay isbeddelka uu majaraha u qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigreega, iyadoo uu deegaankaasi ku doodayo in dowladda hadda ka arrimisa dalka Itoobiya nidaamkii federaalka lagu heshiiyey god ku sii ridayso. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan aha maamulkaasi. Maamulka Abiy ayaa ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega inuu wado weerarka dhan aha militariga dowladda. Dowladda federaalka ayaa horaan xaalad deg dega ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xidhay duulimaadyadii aadi jiray gobolkaasi. Guddiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebteembar sheegay in go'aan kasta oo golaha federeeshinka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorasho ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaadayo deegaanka Tigreega. Hase yeeshee, golaha ayaa go'aamiyey in dowladda ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin, iyaga oo amar ku bixiyey in doorashada dib loo dhigo sababo la xiriira xanuunka faafaya ee caalamka ka jira. Arrintaasi ayaa horseeday xiisad weyn oo ka dhex bilaabatay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo siyaasiyiinta gobolka Tigreega. Gobolka Tigreega ayaa looga dhawaaqay in doorashadiisii aan dib loo dhigi doonin wakhtigii sharciga ahaa, taasi oo horseeday ismariwaa baaxad leh. Maamulka Tigreega ayaa dhagaha ka furaystay digniinaha iyo weliba fariimaha uga imaanaya aqalka sare ee federeeshinka, guddiga doorashooyinka qaranka iyo weliba dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intaba. Doorashada guud ee Itoobiya ka dhici lahayd bishii Sebteembar ee 2020-ka ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiira cudurka safmarka, iyada oo labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen in doorashada dib loo dhigo 9 bilood ilaa sannad. Xiisadda taagan ayaa waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo samaynta maamul u gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka. Siyaasiyiinta TPLF waxa ay mar walba ku celcelinayeen inay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi oo xad la wadaaga Eritrea uu uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay difaaci doonaan waxa ay ugu yeereen ismaamulka iyaga u gaarka ah. TPLF waxay horaan dowladda dhexe ugu eedeysay inay waddo qorshayaal ay ku soo weerarayso gobolkaasi. Xisbiga TPLF waxay awoodda dowladda Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi oo kadib uu Abiy Axmed xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. Waxa ay Abiy Axmed horay ugu eedeeyeen inuu isku dayayo sidii uu ku samaysan lahaa dowlad sal adag. Bilowgii bishii Oktoobar, dowladda federaalka Itoobiya ayaa go'aansatay inay xiriirka u jarto gobolka Tigreega, halka aqalka sare ee federeeshinka uu u codeeyey in miisaaniyadda laga jaro gobolka Tigreega. Tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiye Mingiste Xayle Maryam sanadkii 1991-dii ilaa iyo 2018-kii, TPLF waxa ay ahayd saaxiibka ugu weyn ee isbahaysigii xukunka xilligaasi hayay. Sidoo kale waxa ay maamulaysay gobolka Tigreega laftirkiisa. Kooxda TPLF ayaa door muhiima ku lahaa jagakatuuristii madaxweyne Mingisti, waxa ayna doonaysay oo keliya inay maamusho siyaasadda waddanka iyo sidoo kale dhaqaalaha.
Is-afgaranwaaga ka dhex jira TPLF iyo Abiy Axmed waxa ay ka dhigan tahay jab xoog leh oo salka ku haya awoodda dalka. Inta badan hogaamiyaasha gobolka Tigreega oo uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael waxa ay ka soo shaqeeyeen dowladda dhexe muddo dheer. Debretsion oo ah halgamaa ayaa mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen. Saaxiibadiis iyo weliba la taliyaashiisa ayaa sidoo kale xilal muhiim ah ka soo qabtay dalka ilaa Abiy Axmed uu xukunka ka qabtay. Maamulka Tigreega wuxuu dib u habaynta Abiy u arkaa inay tahay iskuday lagu doonayo in lagu dhiso nidaam dowladeed oo midaysan, kaas oo lagu burburinayo nidaamka federaalka ee hadda jira. Abiy ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka sanadkii 2018-kii, taasoo uu ku mutaystay dadaalkiisa ku aadan nabadaynta colaadda dabadheeraatay ee Eritrea iyo Etoobiya. Laakiin kooxda TPLF waxa ay dareensan tahay in danaha Tigreega la iska indhatiray, waxayna doonayaan inay wax badan ka yidhaahdaan xiriirka mustaqbalka ee waddanka dariska la aha Etoobiya, Eritrea. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in saraakiisha TPLF ay wiiqayaan awooddiisa. Daawadayaal, dhegeystayaal, warbixintaasi intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Warbixintanna waxaan ka soo xiganay warbaahinta BBC da.